Ciidanka macawisleyda beesha Abgaal ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cashir lama ilaawaana waxay u dhigeen koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo shalay isku dayay inay weeraraan deegaanada kala ah Daarunimca, Cali Axmed, Alkowthar iyo deegaano hoos yimaada magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan daawada kula wadaagayaa xogo aysan warbaahintu tabin oo ku saabsan wixii shalay ka dhacay Shabeellada Dhexe, deegaanadii lagu dagaalamayaa maamulaya, xaaladdu waa sidee iyo macluumaad kale oo faahfaahsan. Tabinta warbixinteenna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo subscribe aad dhahdid si aan kuu siino xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey oo aan halkan ku tabino daawade. Beesha Abgaal ee gobolka Shabeellada Dhexe macawisleydeeda iyo sidoo kale ciidanka qaranku shalay waxay dhigeen cashir lama ilaawaan ah. Cashirkaasi wuxuu ahaa kadib markii ay jihooyin walba ka difaaceen maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo shalay isku dayay inay weeraraan goobo ay joogeen ciidanka qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxay soo qaateen ku dhowaad shan gaari oo ay ku raran yihiin qaraxyo, islamarkaana ay wadaan shan nin oo markaasi dagaalyahano ah oo kana tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in shanta ninba ay bartilmaameysadeen goobihii ay joogeen ciidanka qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo macawisleyda beesha Abgaal, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u qaraar oo qaatay ku dhowaad 24 saacadood oo xiriira. Mid ka mid a ciidamada dadka deegaanku wuxuu sheegay inay jilbaha dhulka u dhigeen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ay halkaas ku gubeen gaadiid dagaal oo aad u fara badan, nolosha ay dhaafiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidaas si lamida ay dileen rag fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigay ninka aan warbixinta ka soo xiganay. Deegaanka Alkowthar aan ku bilaabo. Alkowthar abbaara 12-kii iyo 16 daqiiqo xilli aroor ah ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ku soo qaadeen weerar aad u culus, kaasi oo la sheegay inuu ahaa mid abaabulan oo ka dhan ahaa ciidanka qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar, islamarkaana galaaftay nolosha rag badan oo ka tirsanaa ciidanka maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Sidaasi lamida waxaa laga difaacay goobihii ay joogeen ciidankii dowladda Soomaaliya. Daarunimca waxaa ku sugnaa halkaasi rag macawisley ah oo xaqudirir ah laha barakeeyey oo mujaahidiina, kuwaasoo jilbaha dhulka u dhigtay in aysan in markaas ay ka hortagaan haddii lasoo weeraro. Waxaana halkaa ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad 24 saacadood oo xiriira. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadkii kooxda naflacaariga ahaa ee halkaasi soo weeraray jilbaha dhulka loo dhigay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u qaraar. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, gaar ahaana Harti Abgaal, wuxuu ka warramayaa wixii Ceelbaraf ka dhacay. Ninkan xogaha uu bixinayo haddii aad si fiican u daawataan muuqaalkana aad dhammaysataan, waxaad ogaanaysaan wixii ka dhacay Ceelbaraf, wixii ka dhacay Alkowthar, wixii ka dhacay Daarunimca, wixii ka dhacay Cali Axmed, wixii ka dhacay duleedka Aadan Yabaal, wixii ka dhacay xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, wixii ka dhacay isla Shabeellada Dhexe, duqaymihii lagu laayay maleeshiyaadka Al-Shabaab, duqaymaha cidda fulisay, ciidanka qaranku siday isku difaaceen, ciidanka macawisleydu sida aysan rasaasta uga dhammaan ee la yaab kale noqotay ayuu ka sheekeynaya oday dhaqameedkan. Ila daawada, kadibna bal aragtidaada iyo sidaa u aragtid waad nala wadaagi kartaa haddii Allah wadala uu saamaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka iyo idinkaba waa idin salaama. Xogta aan mataqaanaa idinla wadaagayo waxaa waaye nimanka dhagarqabayaasha ay beryahanba gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ceelbaraf iyo degmada Mahadaay iyo eriyada Califoodheere, waatii dhibaatooyin ka taagnaayeen. Dhinaca kaleetood Cali Axmed iyo eriyadaas iyo Daarunicma iyo Alkowsarna waatay culeyse ka taagnaayeen. Anigu hadda waxaan ku sugnaay aaggan Califooldeere iyo Ceelbaraf iyo oo khawaariijtu ay dagaal ba'an nagula gashay shalay iyo mataqaanaa beryahanba ay kusoo naqdeen, oo haddii biyihii webigu noqdeen ay kusoo naqdeen aan beryahan ku sugnay. Sidaad ogtihiinba dagaalo ba'anaa la galay, haldaana cadowga waa ka gacan roonaanay. Shalay dagaal ka bilowday ayaa caawa oo ugu dambaysay xabaddu waxay ka dhacaysay area oo iji iyo webiga jiinkiisa.
Marka aad iyo aadaana khawaarijta ugu jibana, waana isa soo abaabuleen oo si mataqaana ay ula wareegaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe isu soo abaabuleen. Marka dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada booliska Hirshabeelle dhammaantood waxaan isaga jiha ahaynay mataqaanaa inaan cadowgaas isla gacan saarno. Anagoo dhaqanana waxaan u joognay inaan ku boorino dadka deegaanka inay cadowgaas iyo argagixisadaas ay iskala diriraan. Marka arrintaasu meel fiicanay maraysaa. Maanta aa ugu dambaysay oo deegaanada degmada Ceelbaraf iyo Miirtaqwo iyo Califoleer iyo Caadle iyo dib dambaa mataqaanaa haa gacanta dowladda iyo gacanta ciidamada deegaanka ee caawa ku jirtaa. Marka alxamdulilaah, dhagarqabayaashu sideedaba maalin kastaba dhagar kale koobahay soo maleegaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda isku duubano fooljigan arrintaas mataqaanaa caawa guulaa la joogaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa in deegaanadaas ay xor yihiin. Shalana si dhagar ahoo mataqaanaa weerarka ay caawa meesha ay mataqaanaa ugu dambaysa aan uga saarnay iyo maanta iyo shalay.
Waayahay Suldaan, haddaad maqashid in Al-Shabaab ay weeraraan hal habeen ku dhowaad lix deegaan ama degmooyin oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, maxaa keeni karaa in weerar intaa leeg oo qorshaysan ay qaadaan?
Waa la ogyahay sideedaba nimankan argagixiso waayey mar kastaba uun dhagar ay ku maqan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna maalin walbana uun dhagar koobay keenaan. Wax kale ma ahan marka oo la gaaro adiga waxay yidhaahiin jihaadka waxaa la labalaabaa shabcaanka iyo sonqaadka iyo marka la gaaro waxyaabihii saas ahay oo dadka lagu qaldaayey oo dhallinyarada ilmaha carruurta ahay ay adeegsanayaan ay ku qaldaayeen oo xamle jihaadi aan qaadaynaa waxaasay yidhaahiin waaye. Marka dhagartaasu unba dhowrkii tobankii sano lasoo dhaafayba un waxbay ku raadinayeen oo platform iyo mataqaanaa uun taageeray ku raadinayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata in shacabka Soomaaliyeed oo isku aadan shalay Cali Axmed iyo mataqaanaa Cali Folleer iyo wixii ka dhacay waa la wada ogyahay in maanta ayna qofka Soomaaliga ah ouna khawaarij ku ajarnayn ouna mataqaanaa maanta qof kastoo Soomaaliyeed ay ka digtoon tahay waxa ay sheegayaan iyo dhagaraha ay sheegayaan ayna waxba kama jiraan ay yihiin. Qof kastoo Soomaaliya maanta waa ku baraarugsan tahay. Dadka deegaanadan degan oo Hirshabeelle iyo dadka ugu dagaalka badan oo ugu cadowla darirka badan oo dadka Soomaaliyeed oo geesiyaasha oo ciidamada qaranka garab taagan ay yihiinna waa la wada ogyahay.
Waayahay, hadda deegaanadii Shabaab lagula dagaalamay waxaad ii sheegtay Suldaan in dhinacan iyo Ceelbaraf iyo oo aad ku sugnaydeen markuu dagaalku dhacayay. Deegaanadii hadda lagu wada dagaalamay yaa gacanta ku haya oo xilligan maamulaya?
Caawa saacadan aan kula hadlaayo, caawa wuxuu gacanta ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada Hirshabeelle gacantooday ku jirtaa. Waana alxamdulilah, waa guul Ilaahay inuu soo hooyey, waana mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna arrintaasaan u caddaynaynaa. Maantana waa la arkaya baraha bulshada iyo wixii ka dhacayay. Marka caawana gacantaynay ku jirtaa, alxamdulilah.
Waayahay, khasaaraha maxaad noo sheegi kartaa dhinaca Shabaab gaaray iyo dhinaca ciidamada dowladdaba?
Kolba haddii dagaal dhaco khasaara waa iska jiri karaa. Anaga dhaawacyo yar waana gaargaariin, laakiin anaga hadda intaan ognahay nimankaas cadowga sidoodana annagu waxaa lagu diriraayo iyo mataqaanaa dadkaasu dad jabhada waaye, jabhad iyo dad deegaan iyo dowla iskarabsanayana hadda jabhad waxay ka qaadi karta waa iska yihiin, laakiin mar walbaba waxay ku dirirayaan uun carqalado waaye. Waana la ogyahay in uu maalin kastaba ay carruur yaryaray soo qaldaan. Annagu ku raalli kama ahay in dad Soomaaliyeed waa dhinteen aan dhahno, laakiin mataqaanaa oo lasoo qalday oon wax oo dhaga xiran oo taleefano haysan oon la xiriirayn dadkood waalidiinta ahay, dadkaas Soomaaliyeed ay soo khaldeen aadaan uga xunnahay. Annagu hadda dad Soomaaliyeed inaan dilna sheegamayno, laakiin waxaan ka xunnahay dadkaas lasoo qalda, nimanka amiirada ah oo mataqaanaa al-shaydaanka ah oo halkaas ummadda Soomaaliyeed maalin kastaba dhagarta usoo maleega. Aadaan uga xunnahay. Khasaaruhu mataqaanaa ma sinaa kariyo, waa la ogyahay dhinacu u badan yahay, laakiin anagu hadda intaan ogahay dhaawacyo waa jirjiraan xaggayna, laakiin wax hadda dhimashaa waaweyn Mataqaanaa khasaarahayn waa kooban yahay.
Waan gartay. Marka bal ugu dambeyntii baaqaaga muxuu noqonayaa, Suldaan?
Baaqaygu wuxuu noqonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaa deegaanadan shalay iyo maanta dagaalku ku socday oo Hirshabeelle inay caawa gacanta deegaanka iyo mataqaanaa ciidamada dowladda iyo ciidamada Hirshabeelle ay ku jirto, ummadda Soomaaliyeedna inay cadowgooda u mudoobaana soo jeedinaa.